Ilaahay baa keligii mahad leh. Waxaanu mahadnaqayaa, salaamayaa shirguddoonka iyo mudanayaasha sharafta leh ee ilaa shalay xaaladaha isdulbarkan iyo mashaqooyinka isdulhuwan ee Sool Bari ka soo cusboonaaday ka doodayey. Waxaan jeclahay aragtidayda inaan ku laro oo aan ku xoojiyo fikirka mudanayaashii hore, oo aan aaminsanahay doodan inay ahayd dood ka turjumaysa xaaladaha dalku marayo, mudanayaashuna waajibaadkooda shaqo ay gudanayaan. Mudanayaal, ummadaha dhib kastoo ku yimaada wixii keenaa ee sababay ayay si degdega isku weydiiyaan. Innaguse dhibaatada dhacday maxsuulkeeda waynu ku wareernaa oo waynu ku kala qaybsannaa. Markaa mushkiladda Laascaanood markii ay jirtay, goluhu haddii waajibaadkiisa uu gudan waayey, dhexdeenna maanta yoyoota inaan ka gallo oo doodaheenna loo arko in inagoo kala xisbiyaa in isku rixriixano, waxaan jeclahay in aragtida fikirka halkaa laga koriyo, waayo mawduucani waxa weeyaan maslaxad qaran. Doodda ku saabsan Soolbari haddaan gudagalo, dadka reer Sool, Somaliland sideeda bannaanba shacabkeeda iyo dowladdeeda iyo xukuumaddeeda iyo waxgaradkeeda iyo dhallinyaradeeda iyo waayeelkeeda waxay ku doodayaan oo ay Somaliland ku doodaysaa in xuduuddeeda uu la mid yahay xuduudaha dalalka Afrikaanka ee ay dalal ku yihiin, halka dadka reer Laascaanoodna ay ku doodayaan inay deegaanadooda iyagu leeyihiin oo ay ka laabteen heshiiskii bulsho ee Somaliland ay kaga midka ahaayeen. Haddaba waa maxay heshiis bulsho? Halkaasaan doonayaa inaan sharaxo. Heshiis bulsho waa hanaan bulshada intii isku dan iyo deegaan ay ku wada noolaadaan. Intii dowladnimadan casriga ahi aanay Soomaalida soo gaadhinna, waxaa jiray heshiisyo bulsho oo dadkeennii hore ay ku wada macaamili jireen. Dunida reer galbeedkana waa aragti qarnigii 17aad si weyn ugu faaftay, waana theory salka ku haysa political philosophy. Inta badanna heshiisyada bulsho ururada iyo xukuumadaha ayaa lagu dhisaa, balse dalnimadu dookh bulsho ma aha. Waa arrin sharci oo salka ku haysa qawaaniin caalamiya oo lagu jaangooyo golayaal caalamiya oo heshiis adduunyadu ku tahay, sida United Nationka, maxkamadaha adduunka iyo ururada qaaraduhu ku bahoobaan. Mudanayaal, waxaad ogaataan haddii jiritaanka dalnimada iyo khariidadiisa dhuleed lagu salayn lahaa heshiis bulsho, dalalka geesku maanta dhul ahaan siday u qaabaysan yihiin umay qaabaysnaadeen, waayo waxaa jira dadyow badan oo dalalka ay maanta ka mid yihiin aan ka mid ahaadeen haddii heshiis bulsho ama mid isir wax lagu wada yeelanayo. Tusaale ahaan, inanka Geerisa ama Wajeer ku nool wuxuu ka mid noqon lahaa sistamka dowladneed ee Soomaaliya, halka inanka Gaashaamiyi Xarshin ku noolina uu ka mid noqon lahaa sistamka dowladnimo ee Somaliland. Mudanayaal, heshiisyada bulsho haddii xagaldaac iyo salo ku yimaado, waxaa ka aloosmi kara tabasho bulsho, balse ma saameyn karaan wax ka beddelka khariidada dal leeyahay haddaanay marka horeba laba entity oo isku tegey oo kala noqonaya ahayn. Somaliland waa khariidad, khariidadeeda dhuleed waa khariidad adduunyada ka jirta oo leh tixraac iyo taariikh sharci oo dalnimo. Balse haddii ay maanta noqotay mid isticmaar oo gaal cadi sameeyey, khariidadda sabanka ah ee Soomaaliya ee labadii gobol ee 60kii midoobay ka kooban yaa sameeyey? Yaa geeska ka dhigay? Yaa reserve area ka jaray? Yaa Gaarisiya, Jigjiga, Etoobiya, Kenya ku kala daray? Somaliland haddaan la aqoonsanayn, macnaheedu ma aha xuduudaheega lama aqoonsana. Sidaa darteed, mudanayaal, waynu qirsannahay in dhibaato ay dhacday Oy Laascaanood ka dhacday. Dhibaatadaa dhacday iskama iman ee farsamo xumay ku timiday, laakiin maanta waxaynu u baahan nahay inaan farsamo ahaan iyo quluub ahaan iyo midnimo ahaan iyo shacab ahaan sidaynu u wajahnay, maadaama ay gacmo kale soo galeen, aynu u wajahno. In badan bay mudanayaashu ku celceliyeen dowladdan aan iskeed isku maamulin ee Muqdisho. Waa dowlad afka ka dhisan, waa dowlad social mediaha ka dhisan. Marka waxaad mooddaa inta badan innagu inaan iminka difaac galayno. Arrintaynu maaha inay difaac noqoto, waa inaynu weerar gallaa. Weerarka waxaynu ka geli karnaa inaynu samayno talo qaran, diyaargalow qaran, digtooni qaran iyo dareen qaran. Waxaan jecelahay inaan adkeeyo oon xoojiyo mudanayaashii soo jeediyey in magaalada laydhaa Caynaba dhismaheega iyo dhaqaalaheeda iyo maamulkeedaba la xoojiyo. Waxaan ta'kiidinayaa oon adkaynayaa oon hoosta ka xariiqayaa mudanayaashii difaac qaran soo jeediyey. Madaxweynaha qaranku runtii wuxuu baaqii xukuumaddu soo saaray waan ku taageerayaa, doodan golahana waan taageerayaa. Haddaad 24-ka saacadood TV ka hor yaalla ka daawato dabaal, macnaheedu maaha in adigu dabaasha baranayso. Waxaa laynooga baahan yahay, mudanayaal, doodaha caynkana in qaraar ka soo baxo, qaraarkaana xukuumaddu ku dhaqanto. Intaasaan kusoo koobayaa.
Aada buu mahadsan yahay Xildhibaan Xasan.